Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Incest ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Waa ragga guurka iyo galmada la sameeya haweenka muxramkooda, sida gabdhaha ay walaalaha yihiin, eedooyinkood, habaryarahood. Ragga waxaa xidhiidh galmo la sameeya ama guursada ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Waynu ognahay dadka diinteennu halka ay dhigtay iyo inay tahay sharci darro, iyo markaas qaabka ay xaaraanta maqdaca u tahay inuu ninku dumarka muxramkiisa wax ka dayo. Dembigaa culayskiisa intay leegyahay waynu ogsoonnahay, bal laakiin caafimaadku waxa uu ka yidhi iyo arrintaa waxa uu inta uu sababeeyaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaami doonaa. Waxaa jira ragga ay ku arkaan ee qaabka noocana dumarka ay muxramka u ah ee gabdhaha ay walaalaha yihiin iyo dumarka ay muxramka u yihiin guursada ama galmo la sameeya, waxaa lasoo qaataa inay afar shay ay jiraan. Afar shay mid ka mida inay jiraan baa lasoo qaataa. Ta koowaad, inay jirto mental disorder, qofkan inaanu maskax ahaan caadi ahayn, oo maska ninkoo keliya maaha, haweeneyda lafteeda la samaynaysa haddii ay tahay mid markaas aanu ku qasbaynin oo iyadu si caadiya guurka ula gashay ama si caadiya ula saaxiibtay ninkii muxramka u ahaa, labadaba inay maskax ahaan aanay caadi ahayn oo mental disorder inuu jiro, khalkhal dhinaca maskaxda ka yimi inuu jiro. Waxaa kaloo lasoo qaataa genetic disorder, xagga hidasidaha inay dhibaata ka jirto oo khalkhal ka jiro oo dadkani aanay si caadiya wax iskugu ahayn, oo markaas ay si aanay markaa jiinkoodu sidii caadiga ahayd aanay wax iskugu ahayn. Arrinta saddexaad, inay jirto erectile disorder, khalkhal ninka dareenkiisa hamadeed ku yimi ama kacsigiisa ku yimi oo aanu markaa meella ka baydhin, oo arrintaasi ay keentay inay dhacdo. Markaa taa marka lasoo qaadanayo waa dhibaato ninka un haysata bay leeyihiin, ee gabadhi iyadu raalli kama aha. Marka hamadiisii wuxuu iskaga hamoonayaa dumarkii markaas muxramka ula ahaa ee dee aanu gayi karin ama aanu guursan karin buu hamoonayaa. Qodobkaa saddexaadna way soo qaataan. Arrinta runtii la yaabkeeda abaa waxay tahay wax la yidhaha social acceptance, inay bulshada dhexdeeda caadi ka tahayba. Waxa ay leeyihiin haddii bulsho ay caadi ka noqoto inay isguurguursadaan dadka walaalaha ama dadka isku muxramka ahi, marka dambe normalized bay wixii noqonaysaa, wax caadiya iska noqonaysaa bay leeyihiin, oo way arrintaasi waxay keenaysaa ha dhowto inay ay isguursadaan kuwa yaryara iyaguna soo kacaya. Marka ay ku soo kacaan meel ninkuu walaashii iyo habaryartii guursanayay, iyaguna inay guursadaan, oo waxa keeni kara bay leeyihiin social acceptancesku uu keeni karaa bay tilmaamayaan. Afartaas ayay usoo qaadanayaan. Laakiin xaaladani dadka muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba waa illegal, waa sharci daro, waana xaaraan maqdaca. Wax la samayn karayana oo qof ibni aadan oo caqligiisu uu fayow yahay oo inuu markaa maskaxdiisu ay caadi tahay ay ku dhacayo ma aha. Laakiin dhibaatooyinka adduunka ka jira ee xiliyadan dambena runtii la record garaynayo ayaa guurka aadka u foosha xun ama xidhiidhkan aadka u foosha xun ee iminka aynu ka sheekaynaynaana uu ka mid yahay. Markaa qodobka ugu dambeeya, social acceptancesku, aad buu awood badan u leeyahay. Yacnii bulshadu waxyaabaha hadday waxyaabaha qaar caadaystaan, waxay ku keeni karaan waxyaabo fool xun Oo markaas xataa xayawaanku ay ka xishoodaan marka dambe inay isfuulfuulaan, oo sida tan iminka aynu ka sheekaynayno ay dee dadkii xataa waxay isku ahaayaan ay iskoraan. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqanka wanaagsan, asluubta iyo akhlaaqada in aada loo ilaaliyo, iyo sidoo kale guurka in la kala fogeeyo, oo dadku inta badan ay aada ay meelo kala fog ay iska guursadaan, si markaa bulshadu ay isku jeclaato. Oo xataa guurka qaraabada kuwa isgaya ayaan runtii fiicnayn. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.